Waxaa ballana inaanan kursiga lagu kala dambaynin oo ina Muuse auna Saylici kaga dambaynin. Ummaddu talo ahaan waanu ku tashanay.
Waxaad xusay Ibrahim inaan kursiga lagu kala hadhin. Ma waxaad leedahay Muuse inaan mar daba la dooran maadaama
Cid walba fartii Muuse way eeday. Marka isaguna inuu maanta farta dadka eedo ayaan runtii u hayaa Muuse. Xisbiga Kulmiye Maxad Case kursiga kolkuu saaray waa ka shaqeeyey, fulinta wixii uu ku lahaa waa laga saaray, taladiisiina waa laga saaray. In maanta xukuumadda talada haysa waxa weeyaan cod aqlabiyada lagu rido oo maanta waxa weeyaan ummaddu ay si uu dalku u badbaado. Maanta badbaadada qaranku waa Waddani. Waddanina dhammaan waxaan usoo jeedinayaa dadka aan ka soo jeedo. Cabdiraxmaan Ciro nin ummadda abaalka ay gashatay yaqaano weeyaan, taasay ku kala duwan yihiin.
Kula wacan daawadayaal, hadda waxaa ila joogaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Ibraahim Axmed Liibaan, muddo dheerna kasoo tirsanaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Bal maanta iyo xaaladda waddanka iyo xagga siyaasad ahaan u jihaysanayo, soo dhawo Ibrahim.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxau daaran yahay in dalka iyo xaaladaha uu ku jiro iyo badbaadada dalka halka ay waxa weeyaan aan u arko inay maanta muhiim tahay, ummadduna iyo taageerayaashayduba aan rabo in ay u jihaystaan. Dalkana maanta waxa weeye halka uu taagan yahay, halka laga sii badbaadinayo ee laga amba qaadaya ay tahay in maanta xukuumadda talada haysaay ay dalkii waxa weeyaan ay xuduudaheedu soo koobmay, horumarkeedu soo koobmay, ummadda walaalnimadeeda iyo midnimadeedu ay soo koobteen. Saas darteed inay ummaddu si ay mid u ahaato, dalka iyo qarannimadu u xoogaysato, horumarka dadkeenna iyo nolosheennu hore u sii socoto, in maanta xukuumadda talada haysa waxa weeyaan cod aqlabiyada lagu rido oo maanta waxa weeyaan ummaddu ay si uu dalku u badbaado la taageero xisbiga Waddani. Aniguna maanta insha Allahu tacaala iyo wixii ka dambeeyana waxaan u jahaysan doonaa oo waxa weeye codkayga iyo cududayda iyo maskaxdayda iyo fikirkayga iyo taladaydaba siin doonaan, ku biirin doonaa aniga iyo dadkayguba iyo deegaanadayduba xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali iyo mas-uuliyiinta hoggaanka ee waxa weeyaan Xirsi. Gebi ahaanba runtii xukuumadda maanta talada haysaay iyo ragga maanta hormuudka u ahi Kulmiye iyo beelaha au ka kala yimiday maanta dhammaan cid walba oo ma Kulmiye ahaydna maanta ma joogaan. Nimanka maanta kursiga jooga ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ee dadka maanta codka ka doonayaana, hadalkii Cali Gurey baa run ahayo, nin kasti oo wax taray way ka shaqeeyeen. Intay ummadda ka shaqaynayeen ee nin walba muxuu sheegi lahaayeen ee nin walba anigaa garanaya ee kaayaan la dhegaysan lalahaa ee talada ummadda iyo waxa weeye aragtida ummadda ay waxa weeye dhagaha ka daboosheen. Dadkuna way tashadeen, halka ay taladoodu maraysay ku tashadeen, halka ay cududooda iyo taageeradooda iskugu geynayaan bay ka tashadeen, halkay badbaadadoodu ku jirtay ka tashadeen, halka abaalkoodii baaba'ay iyaguna ciddii baabi'isay inay iyaguna waxa weeyaan ay fartooda ku ceelbaxaan bay dadkayguna ku heshiiyeen. Dhammaan ummaddii Kulmiye harow soo dhistayna waanu is ognahay, bari waan is ognahay, galbeed waanu is ognahay. Waxaa muuqata ummaddii Kulmiye ahaydi maanta inayna Kulmiye cidiba joogin, gaar ahaan aniga gobollada galbeedka, khaasatan beesha Maxamed Case een siyaasiyiintiisa iyo cidda ka soo jeeda aan ahay. Waanu isku ognahay Kulmiye abaal la-aantii awgeystay in aanan madaxtooyada aan lagu kala dambaynin, oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo runtii aniga beel ahaan iga soo aan isku beelnahay, isku gobolnahay, isku dad iyo waxa weeye ummaddii cududa iyo xooggaba taageerada iyo muggala siisay xisbiga Kulmiye aan nahay. Waxaa la noogu bedelay waa waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkana waxaa loogu bedelay inaanan taladiisa ha qaadanina, taladiisa ha dhegaysanina, waar waxaasuu dalku u baahan yahay, waa dadkaygu waxaasuu u baahan yahay, wax walba dhegaha laga furaystay. Maantana.
Waxaa ballana inaanan kursiga lagu kala dambaynin oo ina Muuse auna Saylici kaga dambaynin. Ummaddu talo ahaan waanu ku tashanay, waanan u sheegaynaa isaguna talada aan usoo jeedinayaa inay tahay maanta inuu kursiga au waxa weeye si au ummadda kale ay dadku u kala badbaadaan doorashada, inuu waxa weeye cid kale ku wareejo, cid doorasho xalaala ku tartan tahay ay tartanka gasho, oonan cuqdad iyo caloolxumo cidna aynan qabin, inay doorashada iyo tartanka ummadda ay gasho ayaan isaga usoo jeedin lahaa.
Waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeenka lama dhegeysan, lama siinin milgihii iyo maamuuskii uu mudnaa. Bal faahfaahi, adiga le Muuse iyo kala dambaynin.
Haa walaal, lama siinin, lama siinin oo isagoo kursiga ku fadhiya ayaa fulinta laga qaaday. Isaga oo madaxweyne ku-xigeenahoo joogaba waxa weeye dadkiisa iyo cid walba la hagraday, horumarka laga hagraday, waxa weeye taladiisa laga hagraday, xukuumadda saamigii iyo sadkii ay ugu soo tabacdayna lagama siinin. Haa, lagama siinin, taladiisana lama qaadan. Waa sidaa weeye walaal.
Waxaad xusay, Ibrahim, inaan kursiga lagu kala hadhin. Waxaad leedahay Muuse inaan mar damba la dooran maadaama Saylici meesha ka baxay.
Muuse Haa, mar dambe inaan la dooran baan leeyahay, oo anagu go-aanka iyagu wuxuu yahay inaan Muuse iyo Saylici mar inay ka wada tegaan kursiga.
Adigu iminka Kulmiyaas waad ka tirsanayd, miyaad iska cashishay? Xaggaad u socotaa?
Aniga iyo ummadda oo dhaniba horta Kulmiye way ka tegtay. Anugu Kulmiye waan ahaa, waanse ka tegey, Waddani baana ku biiraya insha Allahu tacaala. Codkayga iyo cududayda iyo maskaxdaydana Waddani baan siin doonaa hadduu Ilaahay dhaayo dadkaygaba, ummaduna sidaasay tahay. Nimanka wasiirada ah ee maanta Kulmiye ka doonaya, Kulmiye raadinaya, ee Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub iyo ee waxa weeye Maxad Casaan doonaynaa leh, oo madaxweyne ku-xigeenku adna Maxad Case keen lihina, nin walba reerkiisii ma hayo. Maxamed Kaahin Habar Jeclo ou ka soo jeeday, waxa weeye cududeeda iyo taageeradeeda meel bay iskugu geysay, isaguba ma hayo. Inuu kuwaa doonay ahayd runtii maanta. Siciid Sulubna dee reerkii uu ka soo jeedayba maanta waxa weeye xisbiga cududa leh ee ummaddu arkaysa ee rajada ummadda ah ayuu reerkoodiina wada yahay. Halkana cod baan doonayaa buu leeyahay, oo waxa weeye Maxad Casaan ka doonayaa, Galbeed baan ka doonayaa, Somaliland baan ka doonayaa. Isma qabato. Waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye Maxad Case kursiga kolkuu saaray waa ka shaqeeyey, waxa uu ka shaqaynayey.
Ibrahim, siduu uga shaqeeyey markaas?
Wuxuu uga shaqeeyey inaynan xisbiga kasii mid ahaanin baa laga shaqeeyey, inan waxa weeye fulinta wixii uu ku lahaa waa laga saaray, taladiisiina waa laga saaray, dheeftii iyo dadaalkii iyo daalkii ay usoo galeen halkay wax ka sugayeenna waxa loogu bedelay iyaan la dhegaysanin beesha madaxweyne ku-xigeenku ka soo jeedo. Taasina waxay keentay intii talada iyo galbeedka oo dhanba waxa weeyaan waxaa la isweydiiyey intay dadka ka shaqaynayeen ba iyay ummadduna tashatay.
Way Ibrahim, ugu dambeyntii, hore Muuse soo dhistay, maantana waad ii xisbiga Kulmiye sheegay inaad iska casishay, Ciro iyo Waddani waad dhisaysaa. Bal maxay ku kala duwan yihiin labada hogaamiyaale? Waxaan ognahay labada hogaamiye inay ku kala tartamayaan musharaxnimada labada xisbi ay matalayaan.
Bismillah, waad mahadsan tahay adeer. Waxay ku kala duwan yihiin, waxaan is leeyahay oon filayaa cadaalad ahaan inay Muuse iyo Ciro ku kala duwanaadaan. Waxay ku kala duwan yihiin ummaddu waxa weeye waa shuhadaau fi l ardi. Muuse hadalladiisa waxa aynu ognahay nin kasta oo wax tarayba inuu sida Cali Gurey uu sheegay inuu isaga ka shaqaynayay. Waxaan ku kala duwan yihiin inuu Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin ummadda isku wadi kara, nin hadalkiisa iyo waxa weeye ficilkiisuba aynan cuqdad iyo caloolxumo midna aynan qabin uu yahay, nin ummadda hormuudka ee waxa horumar iyo qarannimo u horseedi kara inuu yahay ayay ku kala duwan yihiin. Halka Muuse ninkii wax tarayba Muuse uu ka shaqeeyey, oo ninkii wax tarayba Muuse uu hagardaamo u geystay. Abaal la-aantana way ku kala duwan yihiin, oo Ciro ninkii abaal u tara waxaa muuqata inuu abaalkiisana ka helayo Muuse, halka ninkii abaal u tara ninka ugu xun uu yahay. Ninkii Muuse wax taray ninka ugu xun halka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, nin ummadda abaalka ay gashatay yaqaano weeyaan. Taasay ku kala duwan yihiin. Qarannimada iyo horumarka iyo ictiraafkeennana waxaan leeyahay wuxuu ku jiraa Cabdiraxmaan Ciro oo la doorto, waa ictiraafka Somaliland iyo horumarka Somaliland.
Iyo midnimada Somaliland iyo sinaan iyo cadaaladda Somaliland. Anugu waxaan leeyahay maanta badbaadada qaranku waa Waddani. Waddanina dhammaan waxaan usoo jeedinayaa, hareyna aan iskuga ogeyn dadka aan ka soo jeedo, inaanu cudud iyo xoogba inaanu ku siino Waddani. Kulmiyana fartayday eedidiibaa nin walba soo gaadho, isagu inuu codkiisa eedaan noo ballama. Ha, Kulmiya inuu waxa weye codkiisii eedo oo waxa weeye fariintii uu soo diray wayna soo gaadhay. Cid walba fartii Muuse way eeday. Marka isaguna inuu maanta farta dadka eedo ayaan runtii u hayaa Muuse.